Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka digtay xaalado qallafsan oo meelo badan oo dunida ahi wajihi doonaan, xitaa haddii uu istaago xanuunka coronavirus. Madaxa hay-adda WHO, Tedros Adhanom, ayaa sheegay in meelo badan oo ka mid ah dunida, gaar ahaan qeybo Africa iyo koonfurta iyo bartamaha America ah, ay suurtagal tahay in fayrasku muddo badan kusii nagaado, islamarkaana uu raadad saameyn leh kaga tegi doono dunida, sida dhaqaale xumo, macaluul iyo nolosha oo meelo badan adkaata. In ka badan 2.6 milyan oo qof oo dunida oo dhan ah ayaa uu xanuunka coronavirus haleelay, waxaana uu qudha ka jaray 178,000 oo qof, iyada oo dalweynaha Maraykanku noqonayo meesha ugu dhimashada badan, kaas oo saami u helay rubuc ka mid ah dhimashada dunida oo dhan, sida ku xusan xogta jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka. Qaramada Midoobey ayaa iyaduna ka digtay macluul baahsan oo soo food saarta dad gaadhaya 265 milyan oo qof oo u badan dalalka soo koraya.